Wasiirka Wasaaradda Ganacsiga EU-da oo ay matalayaan DIA, ganacsatada sharafta badan leh, mas-uuliyiinta kala duwan, kasoo qaybgalayaasha shirkan, gabdho iyo wiilalba, waxaan idin leeyahay dhammaantiin assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, aadan usoo dhaweyneynaa barnaamijkan oo ay soo diyaariyeen DIA-da iyo EU-da oo ay la kaashanaysa wasaaraddeena ganacsiga, oo runtii barnaamijka xuduudaha badeecadaha anaga ka gudba oo inta badan dhinaca Etoobiya iyo dhulalkaas taga ay inta badan ay ku saabsan yaho naloo sharaxi doono, kadibna ay panel ay ku jiraan Chamber of Commerce-iga iyo ay aan dhegeys fiirsan doono. Waxaan rabaa anoo intaas og inaan xoogaa yar dib ugu noqdo history-geena in Soomaaliya. Marka dowladdii oo kacaanka ay burburtay, runtii ganacsigu berigaasi wuxuu ka koobnaa keliya shan sector oo Chamber of Commerce-iga Soomaaliya, iskaashatooyinuna u badnaa. Dalkeena waxyaalaha inta badan oo hagaya oo business-keena ayaa wuxuu u badnaa reer baryaan ahayn. Markaa u fiirsan wadaag markaa tahay reer baryaa tahay, laakiin markii dowladdii dhacday shantaas sector waxay ahaayeen beeraha, xoolaha, kalluumaysiga, warshadaha iyo ganacsiga iyo farshaxanka iyo dalxiiska. Shantaas sector oo ahaa. Markii ay dowladdii burburtay, waxaa bilowday marka in ganacsigeenii oo uun ballaarto, businessyo badan oo dowladda gacantooda ku jiraan ay isu bedelaan private sector ay isu bedelaan, oo ay kamid tahay isgaarsiinta, oo ay kamid tahay maxaan ku idhaahdaa energy-ga, oo ay kamid tahay maxaan ku idhaahdaa airlines-ka, oo kamid yahay bangiyadii. Ay adiga ilaa 11 sector ayuu hadda ay u qaybsan yihiin Chamber of Commerce-iga businessyada aan hadda sector garaynay oo gacanta iska si maxaan ku idhaha group group ah ay ganacsigu ay isu kaashadaan. Runtii marka waxaa moodaa si badanaana hadda ganacsigu hadda xowli ugu socdaa. Soomaaliduna ganacsiga waa professional bay u tahay islada mararka qaar markaad fiiriso, sababtoo ah meel kasta ay ku nool yihiin iyo waddan kasta ay tageenba businesskooda aad ay uga xoogayeen, hadday noqoto Africa iyo hadday noqoto Yurub iyo Maraykan iyo meelaha ay tageen oo dhanba, meel walba waa ka muuqdaan. Runtii in la qaabeeyo oo la hagaajiyana aaday u fiican tahay. Habka iskaashatooyinkana in aan u guurno habka maxaan ku idhaahdaa reer galbeed oo ganacsigeenu ganacsiga xorta ahaa. Dastuurkeena waxaa ku qoran ganacsiga xorta inuu yahay ganacsigeenu oo aan maxaan ku dhahdaa aan la qabsan doono reer galbeed si oo u noqono dad dhib yar oo businesskooda meeshay doonaan u guuri kara, say doonaan u dhaqsan kara, inaan barnaamijkaas balse caqli oo badan in la isla shaqeeyo, iskaashatooyinkana si tartiib tartiib ah aan maaragtay ay ugu soo guuraan qeybahan ganacsiga xorta ah. Waan rajeynaa inaan iskaashano. Iskaashato mar walbaba waa loo baahan yahay, laakiin haddana in la qaabeeyo oo formal la socon kara ganacsiga reer galbeedka inuu noqdona waa rajeynaynaa insha Allah haddii la yiraahdo. Aadan ugu mahad celinaa wasaaradda oo soo qaban qaabisay barnaamijkan iyo maxaan ku idhahdaa EU-daba. Waxaan leeyahay waa mahadsantihiin. Ganacsatada kasoo qayb gashana waa idiin mahad celinaynaa. Waxaan leeyahay soo dhowaada, aan iskaashano. Waddankeena soo u socda hadda waxaan ku biiraynaa Bariga African ku biiraynaa, oo maxaan ku idhahdaa waddamada Bariga Africa oo dhinaca weliba Kenya oo ganacsi badan aan la leenahay. Xuduudaha Soomaalidu aaday ugu fududahay, Itoobiyana waa noo fududahay, dhinacaasna waa noo fududahay. Inta badanna waa waraabinaaba hadda, laakiin ayagaa hadda noo soo bandhigi doona bal qaabka looga sii faa'iideysan karo iyo sida loo register garayn karo iyo sida aan labada dhinac isula socon doono. Waa mahadsantihiin. Intaasaan rabaa inaan kusoo koobo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Thank you, thank you.